Xoghayihii guddigii horumarinta ee Tala Wadaag oo maanta meesha jooga, goobjoog ka ah, lagana aasaasayo masjid. Masjidkuna waxa weye meelaha ugu khayr badan adduunyada, meel la dhigo dhagax amba la dhiso waa meelaha ugu khayr badan. Meeshana sa nagu maqaala waxay ahayd meel culumo ayay ahayd, meel diimeed bay ahayd. Culummadii deegaanka oo dhan baa kasoo muxuu ahaa kasoo aflaxday, kasoo jeeday. Nasiib wanaag waxay maanta fursad u heleen in halkan loo dhiso masjid fiican oo qurux badan oo kutubihii hore iyo kuwa dambe iyo culummadiiba ay fadhiisato, oo meeshii ku soo noqoto maanta meel diimeed oo Ilaahay jecel yahay. Ha sidii hore ahaan jirtay, weligeed ba ahaan jirtay, 100 sano sidaan ku maqalnay. Waxaanu masjidkani ka dhexeeyaa degaanada ku meersan oo dhan, cidday doonaan ba ahaadaane, hadday bari yihiin, hadday galbeed yihiin, hadday ooga yihiin, dadka degaanada dhulkan ayaa dee ku cibaadaysan doona, qur-aankana ku dhigan doona, Ilaahayna ku anfici doona, maasha Allah. Waxaan markaa u sheegaynaa qurba joogta, aan u sheegaynaa magaca ayaad ka gartaan aan la baxnay ee guddiga horumarinta ee Tala Wadaag baan. Talada waxaa wadaaga qurba joogta iyo qolqoljoogta.
Miskiidkaa horaan u dhagax dhignay, maantana waa la jeexay. Waxaan ku rajo weynahay inta ka hadhay 2018-ka inuu inaga dhammaan doono sidii ballantu ahayd, insha Allah. Waxaan leenahay magaca aan la baxnay waad arkaysaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay idhaahdaan ma urur kalaa meeshii yimid. Waxa weeye maanta waxaynu joognaa meel bulshadu badan tahay oo cid waliba ka qayb qaadanayso. Innaguna waynu kornay haddaynu nahay qoladeennii unuggii la odhan jiray guddida horumarinta ee Cabdi Maxamuud. Way kortoo way weynaatay, waxay isku beddeshay dalladda horumarinta Tala Wadaag. Cid kastaa magacaa ha kaga qayb qaadato.
Waxaa kale oon ku soo dhowaynayaa qolada qurba joogta ah. Waxaan Ilaahay idiin weydiinaynaa in aakhirana meel wanaagsan uu idinka geeyo, adduunyadana kuwa dallacay aad noqotaan. Waxaa kale oon rajaynayaa in dad kale idinku soo biiro oo howlaha uu soo qabto, oo ama beesha ka mida ama waddankaba ka mid ah, si aad u heshaan. Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaame: "Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruhu wa ajru man camila bih." Ninka sameeya, idinkoo garanaya carabiga, laakiin intaan garanaynin waxaan u sheegayaa xadiiskaa macnihiisu inuu yahay ninka sameeya waddo wanaagsan oo xagga Ilaahay ku toosan ajrigiisuu leeyahay. Waxa kaluu ajrigiisa leeyahay cidda ku dayata ee hawshaasoo kale qabata.
Horta munaasabaddan aan maanta taagannahay way ka duwan tahay munaasabadihii kale, waayo waa munaasabad khayri ah. Arrinteeduna waa masaajid. Waxa la qabto wixii ugu quruxda badnaa ee ugu fiicnaa, ugu khayrka badnaa weeye, insha Allahu tacaala. Halkaa waxaan markaa uga ducaynaynaa, dee waxa la qabto wixii ugu fiicnaa wey. Cid kasta oo halkan macnaha fikirkeyga iyo maskaxdeeda iyo meelkeyga soo gashatay, wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo, wax khayr lay ku bixiyeen. Anigoo ku hadlaya markaa magaca guddida ka mida, dhinaca kalena ka mida, dhinaca charity-ga Hope African Generation, waxaan u mahadnaqaynaa dalladda horumarinta ee Tala Wadaag ee qurbaha joogta, ee gudaha joogta, ee barnaamijyadan kuwan aan iminka aan joogno iyo kuwa kale aan ku soconno iyo kuwii hore la soo qabtay baa soo qabtay. Waan uga mahad celinaa. Waxaan leenahay war wax fiican baad qabateen, wax wanaagsanina way naga horreeya. Waxaa wanaagsaneen soo qabannay iyo waxa wanaagsanee naga horreeya inaan halka wanaagsanna gaadhno ayaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala, haddii la qadaro.
Dee ama markaa dadka inta badan markaa aan ka qayb qaadan mashaariicdan ka qayb qaata oo deegaamada markaa wax loo qabto, xasanaad baa ku jira oo xasanaad baa idinka helaysaan. Guddida markaa horumarinta dalada Tala Wanaag, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah inagu daro dadaalka aad wadaan. Qof walba dadaalka uu ku jiro miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Messageka ugu dambeeyan gudbinaya waxa weeye dadka deegaanka ka soo jeeda waxaan leenahay inagana ku darsada wixii aad ku darsa.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida dalladda horumarinta ee Tala Wadaag oo runtii qabanaysa waxqabadkan maanta halkan ka fulaya, oo ah, maxaan ku dhahday, beydkii Ilaahay in halkan laga dhiso masaajid ay ku cibaadaystaan dadka ku nool deegaankan Duudweyne, iyadoo in yar kadibna loo bixi doono deegaanka Cadmadooni oo isna ka tirsan degmada Dila oo laga fulin doono iskuul.
Maxaan ku dhahday halkaa ardaydu jiingad ku dhigato, maxaa ku dhahday sidii loogu bedeli lahaa dugsi, maxaa ku dhahday daara oo kaasoo kale ah, iyadoo aan la awoodaynin, balse wixii loo awoodo la fulin doono haddii aan la yidhaahdo. Runtii dalladan horumarinta ee waxqabadkan samaynaysa ee Tala Wadaag, waxaad ka dareemaysaa magaceega inuu yahay, maxaan ku dhahday, mid ay ku bahoobeen dad qurbajooga iyo dad qolqoljooga waddanka ku nool. Dhammaantood dadka guduhuna si fiican bay uga qayb qaataan, dadka dibadduna si fiican bay uga qayb qaateen. Laakiin wuxuun baan ku dardaari lahaa in la xoojiyo waxqabadyadii ay soo samaysayna. Waxay deegaano badan bay ka soo samaysay, sidaan anugu, maxaan ku dhahday, horena ugala soo qayb galay oo ka tirsan degmadan Dila iyo degmada Baki, labadaa degmo.
Halkan maantaan joognaa waa Duudweyne oo ka tirsan degmada Dila. Waxaa laga samaynayaa masaajid. Wax la qabtana waxa ugu fiicani bilowgu ee dee la bilaabay foundationku waa seesku waa masaajid. Masaajidkani waxaan leenahay dadka dibadda ka ururka Tala Wanaag halkana inuu ka jiro oon la odhanuun dibadda la odhanaan. Waxaan leeyahay maadaamaan dowladdii ka tirsannahay oon halkan joogno, horta waxaan ka qayb geli karnaa, waan ka qayb gelanaa. Waxayna ku fiican yihiin, waxaa jira ururo kale oo degmada yimaadona garab maro, meeshay doonaan wax ka sameeya. Ururkani inuu wax qabanayo waxaad ku ogaataa dadkiisa ama maamulkiisa ayuu la socdaa. Anugu kolley haddaan mar haddaan nahay dowladdii, waxaan leenahay dee waanu ka qayb gelanaa insha Allah. Meel laga qayb galana waxa ugu fiican masaajid. Waxaana leeyahay dadkan gudaha yaan dibadu la odhane, anigu waxaan ka tirsanay dadkan gudaha. Dadka guduhu waxa qabtaan, ku neefkeena, ku hadhuudhkeena, ku nimba.
Noo jooga sharafka intaasoo dhan baa wadaagta. Maanta oo joogno Cadmadooni oo ahayd ballanqaadkii horumarkii aanu wadnay 2018-ka oo uu kani kow ka yahay, soo dhaafnay muxuu ahaa Duudweyne oo iyada masjida horumaraday ka mid tahay guddigan uu horumarinayo ee dadkiisa deegaanada ay degan yihiin uu ka fulinayo. Maanta halkan waxaad u hesheen inaad heshaan laba kalaas oo iskuula oo markii hore idinku yaraa oo ay idiin dhisayaan dadka ahalkaydiina ee dibadaha jooga ee muxuu aha qurba joogta ah. Yaa waxay idinka rabaan inaad ducaysaan inay maanta idin arkaan sharaftiinna halkaa fadhida iyo intaasoo carruur iyo intaasoo dumar, intaasoo raga oo halkaa jooga, oo ay tahay meeshan beel ballaadhan oo Cadmadooni ah, oo beeshan ay tahay beel ka dhaqaala badanba beelaha kale, iyagana aan rabno inay wax ku darsadaan. Hadday laba kalaasoo kale tahay, hadday kalaas kuwa labadan tahay, ay wax ku darsadaan. Nidaamkuna imika uu isbedelay. Berigii hore waxaan dul joogsan jirnay meel aan anagu jeexno, sida imika halkan u jeexayno, laakiin wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa ciddii qayshatay gacanta taagta.
Beesha haddii Rabbi xugmaayo Cadmadooni sida ay u soo buuxiyeen waftigan, iyagana aad iyo aad baan uga naqanaya. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya qurba joogta, rag iyo dumarba leh, ee meelo kale duwan joogta. Waxa weeye aad iyo aad baan inii islaaminaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Innagana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada degmadan qalbi furan iyo gacmo furan. Maanta waxaana daboolay yacni maxabo aad iyo aad. Waa farxad weyn, waa maalin qaali ah. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqaynaa, iyagoo guddiga horumarintu baraarujin badan noogu yimid hore, yaa ay kana muuqato baraarujintii ayna siiyeen, annaguna aanu fulinnay, way muuqataa baan malaynaya. Maanta ciddii wax soo qabanaysay, qoladan ku bahowday Tala Wadaag ee dibadda iyo gudahaba leh, waad arkaysaan waxqabadkoogii, meelo badan bay wax ka soo qabteen.
Anigu waxaan ahay maamulaha dugsiga Cadmadooni. Kolley danaha guud iyo ma garanaysaa guddoomiyaha ayaa ka soo hadlay. Waxaan ugu horrayn u mahadnaqayaa guddiga Tala Wanaag ee qurbajoog iyo qolqoljoog bale noogu yimiday sida wanaagsan ayaan ugu mahadnaqaynaa, nagana soo saaraya jiingadda ay cadeeddu carruurta nagaga dishay ee ma garanaysaa UNICEF noo dhisay. Annagoo UNICEF u mahadnaqaynaa, kolba tallaabada la qaado uun baan ma garanaysaa ta ku wanaagsan tuxigta lagu gaadhaa. Markaa maanta waxaan u mahadnaqaynaa Tala Wanaag ayaan u mahadnaqaynaa. Haddaan u leexda xagga ardayda, ardaydu tiradoodu waxa weeyaan 300 oo arday. Kolley ma qaado meeshan iyo waad aragtaan kalaasyadeeda aad bay u yaryar tahay. Ardayda 150 imiga waa joogaan, 150-na waa gelinka dambe. Inta waxaa ka badan tidhaahda xoolaha eegaysa ee le ma garanaysaa halkeen geyna. Dhibta iigu weyn waxa weeye dumar baa imanaya, inantayda maxaad kalaas u geeni weyd, halkeen ku fadhiisiiyaaba meelaan ku fadhiisiyana ma hayo.
Waxaan salaamayaa dadka iyo dowladda iyo dalka intaba waan wada salaamayaa. Waxaan walaalay doonanaa dee sida aad noogu soo buuqateen, aad noo timaadeen, aad waxbarasho iyo wax walba noogu timaadeen, ayaad 10 goor idinku mahadnaqanaa, 100% aad baad u mahadsan tihiin.
Caalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa qurba joogta Tala Wadaag ayaan ka salaamayaa, iyo dadkayaga dal iyo dabadba jooga ayaan halkaa ka salaamaynaa. Waxaan doonaynaa inay hawl intaa ka ballaadhan noo qabtaan walaalaha yaga dabadda iyo docda iyo dhulkaba jooga.
Maanta halkanaan joognaa waa Cadmadooni oo laga dhisayo laba galaas oo dhisayaan ururka horumarinta Tala Wanaag, Tala Wadaag. Marka waxaan ii sheegayaa, horta Ilaahay baa mahad leh, innagoo amnigeenna maanta amnigaa wax lagu qabsadaaye, amni baynu haynaa, dowladnimaynu haynaa. Dadkii wakaa maanta haddaan amninu hayn waxbay nooma qabsoomeen. Marka waxaan u sheegaynaa qolada Tala Wanaag, iyagu toodii way qabteen, laakiin dadka halkan jooga iyaguna inay jeebka gacanta geliyaan oo dadkii dibadda.